Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay mustacmarka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Shacaynaba. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si israar loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reygel, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Hiiraac, maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, qaal haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Munaasabadda ka hor ayaa waxaa calanka Somaliland la sulay xarunta gobolka Saraar, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin tiro badan iyo cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, xildhibaano, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku tacalluqa taariikhda maalintani 26-ka Juun.
Xafladdaas waxa weeyaan maalin cad bay ahayd oo aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu farxay maalintay calanka ka qaateen 26-kii Juun 1960-kii. Laakiin waa maalin aynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska, gumaysiga Ingiriiska oo malin aynu ka xorownay oo aad iyo aad u qiimo badnay. Maantana waynu joognaa oo waynaynu u dabaaldegno xaq bay u ahayd. Oo
Taariikhdii 26-kii inaynu xusno ama aynu isweydiinno maxay 26-kii Juun ahayd 1960. Sharaf bay noo tahay maanta inaynu qabanno 26-kii Juun 1960-kii, maalintii Somaliland xorriyaddii ka qaadatay Ingiriiska. 26-ka Juun la wadaagi mayno sida odayaashu u sheegeen hore, Soomaaliya la wadaagi mayno. 26-ka Juun innagaa leh.
Waxaan kaloo leeyahay qarankan waa qaran dhisan, taariikhi leh. Ilaa 26-kii ka horeysay rag baa u soo halgamayey, haddeena rag baa halkan ku soo simay.
Waxaan leenahay waxaanu hambalyaynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada iyo xukuumadda, ciidamada qaranka, golayaasha qaranka. Waxaan leenahay dee ku ciida maanta ciid wanaagsan.
Runtii ah maalin taariikhi ah oo ah maalintii xornimadii aynu ka qaadanay 26-kii Juun 1960-kii.
Waa maalin iska cad oo adduunka oo dhan ku cad oo cid weliba ogtay reer Somaliland ay leeyihiin, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Ameerika jooga iyo kuwa Somaliland jooga, cid waliba wayna ogtahay inagu leenahay.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reygel, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Hiiraac, kuwaasi oo dhammaantoodba ka xog waramay qiimaha ay maalinta 26-ka Juun u leedahay bulshada reer Somaliland.
Walaalaheena koonfureed inagu qabsadaan 26-ka Juun, sababta waxaa weeye maalin la midoobay baa iyaga u suntane, maalin xorriyadeed uma suntana. Xorriyaddeenni baynu ula tagnay, taasaynu wada qaadanay oo sheergaraynay. Dee marka xorriyad la-aan istaagi kari maayaane, 26-ka Juun waa laynagu haystaa, waa laynagu qabsanaya.
Ingiriisku wuxuuna haystay ilaa 75 sannadood qiyaastii meelahaasuuna haystay, waqti aad u dheer buuna haystay. Waqtiga intaa laagna waxa dagaalamayey rag baa dagaalamayey oo dhiigooda daadinayey iyo maalkooda iyo dumarba. Xorriyaddan aanu haysanno iyo wanaaggan aynu ku noolahay waa mid ay dad badan usoo dhibaatoodeen oo dhiigoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodiiba uu madhay.
Dhammaanba marka hore hambalyaanu dirayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaanba shacabka gobolka reer Saraareed iyo dhammaanba gobolka shacabka reer Somalilandba. Waxaan leeyahay hambalyo 26-ka Juun. 26-ka Juun sida la sheegay waa maalintii Somaliland ay Ingiriiskii ka xorowday. Dadku waxay kala saari waayeen badanaa oo isku khaldama 18-ka May iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintaa la caddeeyey, waa maalintii gumaysigii Ingiriiska oo markaa gacanta inagu hayo waddankeena xukumayey Somaliland aynu ka xorownay. 18-ka Mayna markii aynu koonfur wax isku darsannay ee aynu isku garan weynay ayuunbaynu calankeennu isku darsannay, isula tagnay, midka ka dhignay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xaflad lagu xusayo 26-ka Juun lagu qabto gudaha magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.